Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan, fanka iyo caalamka waxaa ka cusub. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabana ciwaanada dunida idil waxaa haysta filimka Triple R, kadib markii uu dhammaystay dabcan 10 maalmood oo tiyaatarada uu saaran yahay. Filimkana haatan 850 karoor ilaa 900 karoor inta u dhexeyso ayuu soo xariyay. Waxaa muuqata markuu toddobaadkiisa labaad dhammaysta 14 cisho Triple R, hadduu Alla idmo, in 1000 karoor ku gaari doono. Haddana waxaa la qiyaasa cimri ahaantiisa inay macquul tahay 1500 karoor inuu gaaro. Wax kasta waxay ku xidhnaan doontaa bartamaha bisha Abriil markuu soo baxo filimka weyn ee KGF Chapter 2 iyo Beast oo saameyn ku yeelan kara. Laakiin hadda Triple R kunkiisa karoor waa banaanka. Sidoo kaletana filimkan waxaa lagu dhawaaqay inuu yahay dabcan hit dhammaystiran dhammaan luqadaha kala duwan ee Hindi marka la fiirsho, kadib markii u suuro gashay lacagtii lagu iibsaday dib inuu soo celiyo. Marka hore aan ku bilaabna dabcan qeybta af Hindiga. Halkee ayuu maraa filimka Triple R? Af Hindiga wuxuu qeyb ka noqday filimada naadirka u suura gashay weekendigooda labaad, toddobaadka labaad, saddexda maalmood ugu horeysa inay 50 karoor kusoo xarayaan. Liiskaas waxaa ku jireen filimo waaweyn, haddana Triple R ku biiray. Waxaana ugu wacan kadib markii axadiisii labaad, sabdigiisii labaad ganacsi waali uu sameeyey. Axadiisii labaadna filimkan, saaxiibada qiimaha badan, 21 karoor soo xareeyay. Sabdigiisii labaadna wuxuu soo xareeyay 17 karoor. Jimcadiisii labaadna wuxuu soo xareeyay 13 karoor. Saa darteed marka weekendigiisa labaad iyo filimkan 51 karoor iyo bar kusoo xareeyay. Taariikh ahaan markii la fiiriyo filimada Bollywoodka waxay u suura gashay aflaanta classicga ka warqabtiin, kuwaasoo ay ka mid yihiin Bahubali The Conclusion, Dangal, PK, Sanju, Tiger Zinda Hai iyo The Kashmir Files. Haddana waxaa ku biray Triple R. Toddoba filim keliya u suura gasha taariikh ahaan weekendigooda labaad inay soo xareeyaan lacag 50 karoor gaarayso. Triple R tirsigiisa haatan 10 maalmood, saaxiibada qiimo badan, qaybta af Hindiga wuxuu marayaa 183 karoor ilaa 184 karoor inta udhexeyso. Sidaas ay wuxuu ku noqday filimkan blockbuster. Qaybta af Hindiga looma geli karo, wuxuu sii haysan doonaa ilaa laga gaaraya bartamaha bisha Abriil, asigaas suuqa haysan doono Triple R. Haddii dabcan qaybta af Hindigu halkaas marayo, sidoo kaletana Telugu waxaa lagu dhawaaqay inuu hadda gaaro darajada ugu sareysa all time blockbuster, sababtoo filimkan sharekii Bahubali ayuu dabcan ka tilaa. Bahubali 2 204 karoor share ahaan soo xareeyay. Triple R na 10 days dabcan 204 karoor iska dhaafay, ilaa 230 karoor ku dhowya sharekii. Sidaas ay wuxuu ku noqday marka all time blockbuster ama waxaa la dhaho industry hit. Saa darteed marka filimkan darajo kale uu gaaray. Telugu keliya all time blockbuster ka noqday. Qaybta af Hindiga wuxuu noqday blockbuster dhammaan suuq kasta markii lacagta lasugu darana. Filimkan hadda wuxuu maraa darajo ahaan hit dhammaystiran ayuu maraa, sababtoo 900-kii karoor laga rabay ayuu weekendigan gaaray. Saaxiibada qiimaha badan, filimka Triple R markii aan Telugu fiirno all time blockbuster ka noqday, hadda looma geli karo. Sida officialka shaaca laga qaada, filimkan Telugu keliya wuxuu kasoo xareeyay, sida dabcan daawadayash qama diiwaan gashan waa hadda, filimkan wuxuu sameeyey score waali looma geli karo. Aniga ka yaaban, sababtoo qaybta Telugu keliya wuxuu kasoo xareeyay 351 karoor iyo bar ayuu soo xareeyay canshuurta ka hor. 234 karoor iyo barna qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan kale. Marka horetana 191 karoor ay ku iibsadeen. Sidoo kaletana ganacsigiisa guud dibad iyo dal hadda wuxuu u dhexeeya 850 karoor ilaa 900 karoor. Maanta gelinka dambe markii lasoo caawi, insha Allah, waa idin la wadaagi doonaa Triple R xogtiisoo saxan, laakiin hadda 850 karoor ilaa 900 karoor aan ku estimate garanaa. Sidoo kaletana 10 days qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay ka heleen 496.80 karoor ama 497 karoor. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday, sidaan ogeyn, 451 karoor. Waxaa laga rabaa dib inuu usoo celsho 453 karoor. Hadda marka 43.80 karoor ama 44 karoor profit laga helay Triple R. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday marka filimkan hit dhammaystiran dhammaan luqadaha kala duwan markii laisugu daro. Marka Triple R halkaas ayuu maraa mashruucan, gacanna waa laga taagay. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana soo qaadano John Abraham filimkiisa lagu magacaabo Attack. Maxaa u suuragalay weekendigiisa koowaad? Waan ka xunnay, Attack wuu burburay. 10 karoor ilaa 11 karoor inta u dhexeysa weekendigiisa labaad soo xareeyay. Xitaa axadiisa weekendigiisa koowaad aan dhahay, xitaa axadiisa koowaad markii la fiiriyo 3 karoor iyo bar ayuu filimkan keenay. Marka saddex karoor oo dhaafi waaye. Wadarta guud markii laisugu daro filimkan 10 karoor ilaa 11 karoor u dhexeeya. Xitaa ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisugu daro filimkan 15 karoor uu keenay. Sidaas ayuu ku burbur marka Attack oo John Abraham Attack Part 1 qayb koowaad leeyahay. Qaybta labaad John se u taallaa hadduu isku xori lahaa, hadduu la imaan lahaa, sababtoo qaybta koowaad ka burburtay sida hadda muuqato. Sidoo kaletana xidigan John Abraham wuxuu dabcan sheegay, xitaa waxaan ognahay 24 saaca kahor inuu Koonfur Hindiya duro uu dhahay weliga filim goboleed ma sameyn doono, koonfurtana iska dhacsheen. Haddana ninkan wuxuu sheegay film OTT inuusan sameyn doonin. Wuxuu dhahay mashaariicda aan sameynayo keliya waxay noqon doonaa kuwo dabcan in laga daawan doono tiyaatarka. Wuxuu dhahay aniga online OTT kama qaraabti. Saa darteed marka ninka lagu magacaabo John Abraham OTT na uu ku digto. Wuxuu dhahay meelan aada ma ahan ama meel ii qalanta maha. Marka beryaha ninkan waa kacsan yahay, flopna waa wadaa, meel ii qalantana male isma qaadanaya. Sababta markii la fiiriyo ninkan waxaan ognahay Satyameva Jayate 2 waa ka dhacay, Mumbai Saga waa ka dhacay, haddana Attacka ugu darsoomay. Saasay taa ninkan weli sanku ka hadla. Marba hadduu leeyahay OTT go la iisoo bandhigay waa iska diido dhe.
Koonfurna ma aaday, waa reer goboleed u dhahay. Bollywood kaliyaan ka qaraabana Bollywood. Marka mar dhow waxaan ka cabsanaa John Abraham inuu kusoo laabtay heerkiisii caawinimada. Waxaan ognahay sanado ka hor ninkan xaaladda ku cuslaa, sanadii ugu dambeeyay markuu qaatay siyaasadda ku aadane inuu aflaanta maalgeliyo, filimo tayo fiican uu qaadanayo, kadibna guulo wacan ay gaarayeen. Laakiin ninka hadda siyaasadiisa filimada tayo wacan ugu keena, laakiin waxa dilaa waxay tahay waqtiga filimada ku aadisanaya keeneen baryahan inuu flopkii disaster ku bata. Marka John OTT gana markaan weerar ku qaaday kadib markii uu sheegay inuusan atoore OTT oo uu dabcan yahay atoore dabcan dhankaasi looga dambeeya Bollywoodka aflaanta inuu hogaamiyo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa James oo hogaamiye ka yahay actorkii geeriyo Puneeth Rajkumar. Filimkan waaba la celin lahay, sababtoo hadda 80 karoor oo ka tilaa, waxaa macquula 100 karoor ogaa dhammaan luqadaha kala duwan markii laisugu daro dibad iyo dal ganacsigiisa. Qaybta markii la fiiriyo dhankaasi Karnataka, filimkan looma geli karo. Wuxuu haystaa dhulweynaha Karnataka xaruntooda Bangalore oo 73 karoor gudaha Hindi ka soo xiray lacagta nadiifka ah. James hadda waxaa lagu dhawaaqa blockbuster inuu yahay, sababto 45 karoor ka yar ayaa filimkan lagu iibsaday ama lagu gatay. Sidoo kaletana filimkan canshuurta kahor gudaha Hindi wuxuu kasoo xiray 84 karoor, suuqyada caalamka markii lagu daro 5 karoor ganacsigiisa gaaray ku dhawaad. Hadda James wuxuu maraa filimkan 90 karoor ayuu soo xareeyay. Sidoo kaletana mashruucan weli waa la daawanaa, asagoo tirsigiisa dabcan 18 ganacsigiisan ka hadlan 18 days ayuu filimkan 90 karoor kusoo xareeyay. Waxaa macquula inuu 100 karoor gaaray. Sidaas ayuu wuxuu marka ku noqday blockbuster. James waxaa hogaamiyey ka actorkii geeriyo Puneeth Rajkumar, waana filimkiisa ugu dambeeyay oo tiyaatarada loo saaray. Marka filimkan wuxuu haystaa koonfur Hindi, gaar ahaan dhankaasi Karnataka xarun u tahay Bangalore ayuu ganacsi waali ka sameynaya. Qodobada kale aan soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada qiimaha badan maanta Isniin ciwaanada la hadlaya. Waxaa sidoo kale aad iyo aad loo hadlahayaa KGF Chapter 2 iyo Beast iyo sidoo kale Jersey isku dhaceen. Waa saddex filim oo dabcan si weyn loo sugayo, laakiin hadda waxaa lasoo bandhigay saddexdan filim lacagaha ku xindaaban 300 karoor ka badan budget ximbaarsan yihiin. Saa darteed marka waxaa la filimada qoorta isku galayaan, waxaa laga yaabaa ganacsi ahaan dhuuntan isqabtaa. Markii la fiiriyay filimka lagu magacaabo Beast ugu qaalisan oo hogaamiye uu ka yahay dabcan superstarka caanka Thalapathy Vijay, filimkan 150 karoor ayaa lagu qarash garay, iyadoo lagu soo duubay meelo kamid markii la fiirshay dhankaas Yurubta bari, Moscow iyo xarumo kale caalamiya lagu duubay. Filimkan Thalapathy Vijay ku xarakay marka asaa ugu qaalisan filimada soo bixi doonaan bartamaha bishan Abriil ama toddobaadka dambe, wuxuuna ximbaarsan lacag gaaraysa 150 karoor, wuxuuna soo bixi doonaa 13-ka Abriil. Filimkana af Tamil lagu daawanaya. Sidoo kalena waxaa la sheegay pan India movie inuu yahay oo luqadaha kale lagu daawan doono. Dhinaca kale KGF Chapter 2 markaan soo qaada, Rockstar Yash hogaamiye ka yahana mashruucan, waxaa la sheegay 100 karoor oo nadiif ayaa la geliyay. Sidoo kale tan waxaa laga yaabaa 50 karoor inay ku baxda xayeysiimaha dheeraadka ah, laakiin ilaa hadda inta la hubo waa 100 karoor la geshay KGF Chapter 2. Beast-in waxaa lagu qarash gareeyay dabcan sida diiwaan gashan 150 karoor. Sidaa darteed waxaa la marka Yash lacagtaas waa inuu soo celiyaa filimkiisa oo 250 karoor markuu gaaro ayuu hit dhammaystiran noqon karaa, halka Beast laga raba asigana 350 karoor meelahaas inuu gaaro Thalapathy awoodiisa. Marka labadan film ayagaaba qoorta isku galaya marka la fiirsho, oo waxaa laga yaabaa ganacsigoo dhibaato inay isku noqdaan. Intaas sheekadu kuma eke, dagaalka waa saddex geesood. Waxaa qayb ka Shahid Kapoor iyo filimka Telugu dib u sameynaya Jersey, hogaamiye uu kaya dabcan uu ku matalaya ninka cricketka ciyaaraya. Hadda kahor filimka Nani lagu ammaanayo super hit ka noqday ayuu dabcan dib u sameynaya asigoo Bollywood. Sidaa darteed marka Shahid Kapoor filimkiisana waxaa lagu qarash gariyay 70 karoor. Sida hadda la hubo waxaa laga yaabaa in ilaa iyo 20 karoor usii raacda, maadaama ay jirto xayeysiimo kala duwan loo sameeyey, dib u dhac ku imaad waqtigii la daawan lahaa. Marka haddii laisku daro lacagaha guud saddexdan filim ku baxda, waxay gaaraysaa sida hadda diiwaan gashan 320 karoor ilaa dabcan 350 karoor inta u dhexeyso ayaa filmadan gashay wadar ahaan. Marka saddexdan filim markii ganacsigooda 1000 karoor u gaara, saddexdan filim laisku daro, ayay dabcan noqon doonaan hit dhammaystiran, halka dabcan ogna Triple R keligiisa markuu 1000 karoor keenay dabcan laleeyahay hit dhammaystiran noqdo. Marka waa awoodda filimada farqiga u dhexeeyaan ka fahmi karna meeshan. KGF iyo Beast iyo Jersey oo laisku daray waxay la egyihiin Triple R keligiisa la egyihiin 1000 karoor ilaa 900 karoor markuu keenay hit ku noqday. Saddexdan filim waxaa le markii wadar ahaan tirsigooda ay 1000 karoor keenaan ayay dabcan hit dhammaystiran noqon doonaan. Ugu dambeyntii sheekooyinkaas soo qaadan karna waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale tan la hadalhayo, superstar Akshay Kumar ayaa xaqiijiyey filimkiisa Mission Cinderella in la daawan doono toddobaadka Ciidulfidriga, 29-ka Abriil laga daawan doono OTT-ga. Filimkan sheeka ahaan waxaa laga soo minguriy mashruuca lagu magacaabo Ratsasan oo dhankaasi Tamiil ay sameeyeen, sidoo kaletana Telugu ay sameeyeen. Askariga sirdoonka dabcan baarayo ninkii Christopher ee gabadha afduubana gabdhaha dila. Filimkaas dabcan aad iyo aadka Soomaali u yaqaan, af Soomaali lagu daawaday ayuu hadda Akshay Kumar isagoo Bollywood sameeyey. Waxaa la jiray Rakul Preet Singh, laakiin theater lama saaray, OTT-ga la saari doona 29-ka bishan Abriil oo toddobaadka Ciidulfidriga ku beegan hadduu Alla idmo, sida Kumar iyo tiimkiisa ay shaaca ka qaadeen. Guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee fankii caalamka maxaa ka cusub intaasaan kusoo celinana. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale waxaan Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.